Waxaynu ognahay in duulaanna lagu soo qaaday, ee duulaanka ay nagu soo qaadeen dad caasi garoobay ahna Somalilandeser ee qabyaalad cunfi la geliyey iyo argagixiso iswadata. Waxaynu ognahay ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland ayagoo dhowraya shacabka magaalada Laascaanood ayaynu waxaynu aragnay in Soomaaliya iyo, ma garanaysaa, Etoobiya dadka degan ee, ma garanaysaa, ee huganta ku heybta ah in duulaan ballaaran lama filaana ay kusoo qaadeen ciidankeenni. Sidaa darteed ciidan dagaal wuu galaa, ama guul buu kala yimaadaa ama guuldaro, inkastoo guuldarada cidda ka mas-uulka ah qof kastoo Somalilandeser uu garanayo. Hase ahaatee waxaa la yaab leh xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo garwadayka uu ka yahay Cabdiraxmaan Ciro ilaa waqti xaadirkan dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed ay qaaday sida loo soo dey lahaa saraakiisha inaga xiran ay ugu horeeyaan Faysal Cabdi Bootaan iyo Garka Yoga leh. Maxay tahay sababtay ugu aamusay? Annaga ragga naga xiran waa isku ka yimid bay yihiin, haddana darajada ayay ku kala sarreeyaan. Sidaa darteed waxaynu ognahay in laga dayrinayo xaaladooda caafimaad, nolosha ay ku nool yihiin in laga dayrinayo baynu ognahay. Marka shacabka Somaliland waxayna ogeyn ayaa rabaa halkan inaan kala wadaago. Xukuumadda Somaliland waxaa lagala hadlay, weliba dad dhexdhexaad ah ay kala hadleen, in waqti xaadirkan maxaabiista aan lasoo hadal qaadi karin, shuruudda ay ku xirtay jabhadda magaalada Laascaanoodna ay tahay mar alla markii maamul buuxa loogu dhawaaqo, bal u fiirsada hadalkayga, jabhadda magaalada Laascaano in ay ka wada hadli karaan maxaabiista ee isku dhaafsan karaan sida laba maamul. Waa mid subxaan Allah oo taasu may dhicin xukuumadihii hore ee kada ay Somaliland ka jireen. Waxa kalifay waqti xaadirkan maxay tahay? Waa jileec lagu arkay xukuumadda waqti xaadirkan joogta. Haddaba shacabka Somaliland waxaynu leenahay, xukuumad maanta u dacwoonaysa raggaa inaga xiran ma hayno, laakiin waxaynu haynaa xukuumad lagula gorgortamayo mar alla marka maamul saxa aynu noqonno. Haddaynu nahay waxaan lagu sheego maxay qaatumo qaatumo ma la yidhahdaa mase qushaash qushaash, markaynu noqonno un baynu ku wada hadli karnaa. Haddaba xukuumadda Somaliland taa way aqbashay. Marka shacabka Somaliland waxaan leeyahay, xukuumadda waa xukuumad noocaasa. Sidaa darteed xukuumadda caynkaas ahna dalkan iyo dadkan mas-uuliyaddeeda ma qaadi karayso. Haddaba waxaan leeyahay ehelada iyo qaraabada ay ka xiran yihiin saraakiisha ee ciidanka qaranka ah, ama ha noqdo dabley ama ha noqdo alifley ama ha noqdo saraakiisha sida Faysal Cabdi Bootaan iyo Garka Yogole, waxaynu leenahay annagoo ah shacabka Somaliland kuna hadlaya afka shacabka Somaliland, aad iyo aad baynu uga xunnahay. Xukuumaddeennana in lala xisaabtamo waa mid waajib ah ee muqadas ah. Waxaynu leenahay hadday noolaadaanna gobonnimo inay ku noolaadaan, hadday teedoo noqotana waxaynu leenahay jannada wale ibile itle inaan kabaha lagaga saarin, toos bay u galayaan, waa hubaal. Laakiin xukuumadda waxaynu leenahay yaan la siyaasadayn saraakiisha qiimaha iyo qaayaha annaga nagu leh inaad siyaasadaysaan ee dana gara aad ku fushataan, ee kuwan jabhadda Laascaanoodna ee aada u fulisaan danaha ee rabaan ee aada ogolaataan inay noqdaan maamul. Taasna annaga waan kasoo horjeednaa. Shacabka Somaliland inay ogaadaanna waa muhiim. Taa marka halkaasaan uga tago, arrimo badan ayaa beryaha dambe soo bixi doona. Dad waxaa jira Somalilandeser ku qaraabta laakiin Somaliland araxda ka jibiyey. Maalmaha foodi nagu soo hayna waynu soo bandhigi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.